Howlahaygi miyaan ku mashquulaa oo ilma adeerayaalo ma dad baa iska celiyaa, mise ninka ilmaha u dhalay oo maalin walba halkaa la soo taagana, war ilma ina adeerow macaanow idaa, war ina adeerow macaanow iga leexo?
Kuma I don't fucking care. Soomaalida waxay iga aaminsan tahay, I don't fucking care waxa kale waxay gabadhaas waa gabar goba. Ana hadda dhahay waxaan sawiradan la warwaray iyo waxaan kala sheegay iyada maaha. Hadda aragtaa shiis igu darsadaa oran lahayd. Dadkan halkan leedahayna laleeyahay ciwaanay ka urursatay, codod bay ka haysaa. Waxaas qajaanimada ma taqaan. Waxaas Sharmaarko aan gar lahayn bay ka tahay. Ana haddan dhahay Sharmaarka soo Sharmaarka ma gar soo male, iyadoon Sharmaarko gar lahayn bay waxaa ka tahay. Xaqiiqdan anigaan sheegay, xaqiiqdan aniga igu daba imaada igu nacay. Don't fucking care waxa tahay. Laakiin mid halkan waxaan leeyahay Khadiija Mula la yidhaha, waxa beentaa iyo waxa kuu sheegaysa wax kale maaha. Fotadaa ku cuncunayso waxa tahay dee labalabuuf baad noqonaysaa. Man shabaha qoom fa huwa minhum.
Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Ugu dambayn, Huda Amuun odaygeedii hore ee ka dhalay wiilka ayaa sheegay in ay marnaba Loola ahayn gabar xun. Sidoo kale waxa uu taageeray Loola oo uu ku sheegay in badan inay isgarab istaag u muujisay, uu isagana dagaalka haatan ku saacidayo in Huda Amuun ay tahay qof khaldan. Waxaan rabaa barnaamijkaasi oo dhammaystiran inaan kula wadaaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir oo like-ta aad inoogu dadaal. Dabcan adigana waxba kaama dhibayso. Halkaad inagala socotaanna waa Xaqiiqa 24 Channel. Soo dhawaad daawadayaal. Ugu dambayn, dagaalkii u dhexeeyey Loola iyo Huda oo aynu ogeyn in Huda laga soo qarxiyey hadallo xayraannimo ah oo aflagaada ah, sidoo kale aynu ogeyn in muuqaalada qaar lasoo qarxinayey, haatanna la sheegaya inay weli dhiman yihiin muuqaallo iyo dad kale oo caan ah in laga cabaadsiin doono. Balse hadda muhiimadda maaha dadka caanka ah laga cabaadsiin doono, waqtigooda ayaanu la sugi doonaaye. Waxaa kaloo hadda socoto in yarkii horey u qabay Huda Amuun ee Sharma uu soo baxay uuna ka hadlay xaaladaasi. Waxa uu sheegay in uu ka ballaarinayo Khaalid Mulla. Sidoo kalena uu sheegay dadkan hadlaya oo dhan in ay beenaalayaal yihiin, ayna xayraamin yihiin, ay doonayaan in ay gabadhaasi Loola ay lacag ka dul sameeyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in gabadhan af Soomaaligaba uu isaga baray, uu isaga dadka soo dhexgeliyey, dadkiisa iyo ehelkiisa uu dhexgeeyey. Ugu dambaynna uu haatan ku baraarugay gabadhaasi oo lagu wada dhegan yahay. Barnaamijka gabadhan waayadii dambe waa uu socday oo waxaa socotay isqabqabsi iyo ishahayn iyo isriixriix dheer, taasi oo muujisay in Huda Amuun oo magaalada Jigjiga ku maqan, sidoo kalena Laasacaanood soo martay, Garowe soo martay, Muqdishona u gambisay, xaalado badan ay jiraan, Luusina ay dhinac kaga dhegan tahay, dhinaca kale ilmo Beeldoon ay kaga dhegan yihiin, hal mar qura ay akoonka ka dhex bixisay oo 2da milyan ahaa. Sidoo kale gabadhan ayadana waxa ay haatan ay sheeganaysaa oo weliba ay ka dhex hadlaysaa Sharma oo ay ka muuqato in uu gabadhan 100% difaacayo. Xasbuna Allah. Gabadha awlaadda adiga kuu dhashay miyaad kala safan kartaa gabadhaan awlaad kuu dhalin? Arrinkaasi waxaa ka muuqata xoogaha in adeerkii Rashka Sharma in uu deg deg badan ku jiro, arrinkaasina ay fuusto asaga loo riixaya ay tahay, arrinkaasina uu ku qaldan yahay. Balse waxaan rabaa inta aanan hor dhicin inaan muuqaalkiisa oo dhammaystiran iyo kan Huda xilliga ay isku baraaraha ahaayeen dhammaanba aynu wada fiirino. Cidda khaldane beenta sheegaysa waqtiga iyo waayaha ayaa inoo kala saari doono. Soo dhawaada.
Kuma I don't fucking care. Soomaalida waxay iga aaminsan tahay, I don't fucking care waxa kale waxay gabadhaas waa gabar goba. Ana hadda dhahay waxaan sawiradan la warwaray iyo waxaan kala sheegay iyada maaha. Hadda aragtaa shiis igu darsadaa oran lahayd. So anyway, midaan dhahay gabadhaas sidan wadkayga u hubo baan waxaan u hubaa oo imika laysoo taagan walaa dadkana xumayn, bini'aadankana ay dhibaateen. Cid ay ciwaanka haysatay iyo cid ay rikaata ku haysatay iyo raggana la leeyahay maalinta dambay fanaaniin iyo dad caan iyo wax ka urursatay, waxaa shaqadayda maaha, waxaa shaqadayda maaha, waxaa shaqadayda maaha. Ama walaalkay Sharmaarkaa dadka ugu yaqaan, dadka ugu yaqaan lama waa midna ogaada dhalinyartiina Soomaaliya jooga, haddaad waxaan dadka say walaalkay ku dhashay they don't know nothing. Waxa ma yaqaanaan qofka say walaahiga waa daacad, runta kaa gelaya. Seriously, wallahi waa dad wanaagsan. Yeah, soo hadal iyo dhammaantii waxaan leeyahay saddex qodob baan rabaa inaan sheego gabadha ku saabsan saa mawduuceeda uga baxay. Mar dambena ha weydiin.
Afaraad baa soo hadhay oo ah gabadhan qof la yaqaan Soomaalida hor maaha. Gabadhan anaa Soomaalida dhex keenay. Wixii ugu horreeyay aan dhex keenay qaabkeedu ahaa berigaan baan dhex keenay. Gabadhan magac waxay taqaanaa social media laga siiyey walaal gaaladii magac ka dhex samaysay. Waa qof horay aqoon u baratay, waa qof Ilaahay ka naxariistay, waa qof aqoon siiyey. Haddayna aqoon lahaana dadkan halka joogo dhan daraama kumay doonteen. Ogaada, qofka dadku ay doontaan waa qof xun lagu tuumayo, dadkuna leeyihiin maxaa iiba xun baa jira. Seriously, gabadhaas Ilaah iska daystay. Dadka halka ku jira qalli walaal inna aan igu daraysaa og fahamtaan dadkan oo dhan, ragga halkan jooga dhan, qurunkan wada jooga dhan, hal wax kala maaha, wadaday garabkooda ahayd. Markay aragtayna inay asxaan iyo ixtiraam iyo wanaag iyo waxan ka dhaqaaqday. Markay ka dhaqaaqdaan lacag bini-aadamka maanta joogan markay arkaan inay ku isticmaalayaan, aad garatid maalintaad garatid inay ku isticmaalaya, aad ka dhaqaaqdid. Ilaahay baa iga saray cadiifad maanta ku bilaabmaysa, wuu ku caynaya, wuu ku caynaya, wuu ku saqajaan, because waa isleeyihin qofka ma Ilaah ka sugo adiga ah qofka ka dhaqan kale walaal saas ayaa ka dhaqaaqday, ku caynaya, wuu dabagelaya, wuu ku caynaya, wuu kula galgalanaya, way isla qabsanayaan. Ogow, laakiin hal mid baa ugu badbaadin kartaa, waa inaad ka dhaqaaqdo, ka dhaqaaqdo. Silence is the power. So gabadhaas waxaan leeyahay, ragga halkan ku haysta waxaan leeyahay, intaan noolahay nin raga oo walaasha kaa she's the one and only.
Howlahaygi miyaan ku mashquulaa oo ilma adeerayaalo ma dad baa iska celiyaa, mise ninka ilmaha u dhalay oo maalin walba halkaa la soo taagana, war ilma ina adeerow macaanow idaa, war ina adeerow macaanow iga leexo baa iska celiyaa? Soomaali Maxamedey, hadda naagtii wuu qubaynayaa, naagtiibu wuxuu ku hayaa, maxaan ku dhahay, toole waa gabar fiican, waa gabar nasaba, waa gabar saana. Walaalow, adiga dhibka ku haysata, gabadha ciwaanka laga qaatay ma tihid, tii qaadatay ma tihid. Meesha waxaa maraysa gabar ilma kugu dhashay oo ilmahaaga haysa. Walaalow, maxaa kusoo geliyey meeshan? Maxaa kusoo istaajiyey adiga? Meelaa wejiga ka dadban karta miyaa, mise waa meelaa ku dhooqaysan karto? Horta labadaa ma kala garanayo. Anu waxaan garan waaye, waxa anu gartay oo xeerinaya 2023-da ilaa up to now uu isaga xeerin la'yahay waa maxay? Waa su-aal calaamad su-aal saaran. Gar Ilaah baa loo yahay, ama ijeclow ama inacbow, aday gartaa kula taallaa. Sharmaaka 10 inka buu iisoo raacay, Miss World buu iisoo raacay, gabdhaha isdagaalnay buu iisoo raacay. Meel walba aan madaxa kurkaa dhigto wuu ila soo dhiganayaa. Shalay xafladii godadka ka soo baxay ahayd markaan aadayo ilma adeertay aan la soo xaraabaysanay, Najiib Xaaxi dhankiisu igala soo saftay. Ilma adeerayaalow, wartalow, wartalow, tolkiina ninkan waan soo arko, waan soo dhex galay ilaa iyo jifadiisii, ilaa iyo saldanadii uu kasoo jeeday, ilaa iyo aabihii gurigiisii baan tegay iyo caruurtii. Wax noocan qof am yacni dad goba oo nasaba baa u tegaye, qofkan maxaan ka sameeyaa? Nolosha Ilaahay kuus inta Allah inkaga dhigay, intaa Ilaah baa inkaga baryay. Gabadhaadu guri bay ku jirtaa, laptop bay haysataa, dadka inay dhibaataysay u joogtaa. Cimriga mataqaanaa tole cimrigeed caguhu ka dhammaaday. Maanta 46 sanay jirtaa, waqtigay cibaadaysan lahayd, tusbax qaadan lahayd bay joogtaa. Cimrigaa gabadhaada iyadoo joogta bay gabar yar ay dhali karto, laba caruura haysata, bay yuugan amti madaxa u gelisay. Sharciyadaydii bay wareejinaysaa, meel kasta la igu soo dirayaa oo la iisoo wada dirayaa sharciyadaydii. Eedda, Ilaahay waxaa kaaga baryay siilkaa ka soo saartay maal Allah ka soo saaro. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay, aamiin iisoo wada qora muslim haddaad tihiin. Gurigaygii bay gabadhaada ayaa intay nin igu soo dirtay ilma iga dhalay bay iga soo sarakiciyeene. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay meesha ka soo saartay Aasiyo Siyaad, Ilaahay waxaan kaaga baryay, eedda, Ilaahay inuu alxan kaa marsiiyo. Eedda, Ilaahay waxaan kaaga baryay adiga gabadhaadaba in Ilaahay waxaa inkaga baryay, Ilaahay waxaa inkaga baryay, Ilaahay subxaana qaadira waxaa kaaga baryay adiga gabadhaadaba god madow oona muslimku aana ku jirin ee ay ku jiraan baan ku yidhahda, xataa aysan wax Ilaahay sameeyey abuuray aysan ku jirin, Ilaahay inuu idin geliyo. Eedda, waxaa inkaga baryay cimriga Allah idin kuuso. Eedda, facay bay gabadhaadu rabtay inay iga reebto, laakiinse way u suurtageli weysay, way u suurtageli weysay. Alxamdulilah, maanta saasaa gardaadku intaa ila egya, qoortu intaa ila eg tahay, quruxdaasaa leeyahay. Hooyaday, hooyaday, hooyaday macaan baa ilmahayga ii haysaa. Ilmahaygina waa badbaadsaday. Waxayna ila rabtay gabadhaadu Sharmaako markay igu soo dirto waxay qaadi waayey, ayada ii dabamarta Gmail anownay qoraysay, waa aaminay, Gmailadayday haysay, naagihii qaaska ahaabay wax walba u qoraysay.
Kadibna markaas ay soo wacday oo Talyaani anoo jooga, anoo ka baqaya inay hadda iyo kow igu soo dirta, adreyskayga soo bixisaa, kuri baay adiga dadkan ku ag jooga, qofa gabadha Eritriyaanka baan dhaha iyo kuwan kaleeto koolka ku jira mid ay yihiin ma garanayo, anoo iska sii jeedinaya maanta. Laakiinse geesinimo si abaa ku hadlaya halkaa ku fadhiyaa, karti si abaa halkaa ku hadlaya ku fadhiya. Eeda, waxaa kaaga baryay gabadhaada raalli waxaa uga tahay inay ummad islaana ubad in la dhiibo, gaalo loo dhiibo bay rabta, raallina waa uga tahay. Eeda, waxaa kaaga baryay cimriga Allaha kuusoo kuuso, ficin Allaha inka reebo. Ilaahay waxaa inkaga baryay, subxaana qaadir, waxaa inkaga baryay eedo in adiga iyo ilmahaagu hal meel ah ku wada basbeeshaan oo ku wada baaba'daan, saa ubadkaygaa doonayseen inay gaala qaadato. Markay taa ay wax iiga qaadi weysay, heer waxay maraysaa ee ay codad ah ee iga soo samaysa. Maanta hadday shuunkayga hayn lahayd ka waran? Waxay ii soo dirsatay lacag, ayadoo baa ku yidhahday waa halkaasaa inka dhegaysiinaya, ayadoo lacag laygu gorgorinayo, laleeyahay $600 looguma tegi karo mashinka Etoobiya ah. Xabashi baa la ii soo diray saddex Sharmaako walaalkii la dhasho isku aabayihin baa markhaatiya marag ahaa, ragga iga badbaadsha ku jira Etoobiya iigu yimaaday. Gabadhaadu caddaymaa hayaa, caddaymo ayadoo baa ku yidhahday 600 igu korkorinaysa, ay leedahay 600 baa bixinaya, ayadoo wiilka uu dhahayo 600 maye, ka soo dhig 800 ka soo dhig. Inay dhibaataysay rabtaan oo ilmahayga la fakaday, la cararay, oo haddana waddankayga kasii daran jooga oo Etoobiya jooga, Addis Ababa joogay rabtay inay igu sii dhex dhibaatayso. Caddayntiina waa haystaa, waana ku dacweynaya, waana la dul istaaga, maxkamad baana la koraya, lambarkeedii iyo nolosheedii wax walbaana meesha ka muuqda. Eedda, Ilaahay waxaan kaga baryay adiga iyo ubadkaagaba, Ilaahay waxaan kaga baryay ishayda Allah inka soo saaro. Ilaahay waxaan kaga baryay haddaa xataa adinka ay idin dhaafto, waxaa sii dhasheen inaysan dhaafinin baa inkaga baryay. Ilaahay waxaan kaga baryay tan gaalka uu qabo, tan ninka gaalka hadda ilmaha u dhashay, cadaanka u dhashay, Ilaahay inuu ka soo saaroba Ilaahay qaadiruraxmaan uga baryay. Eedo, eedda, anigana ciwaankayga maalinta iisoo laabtay hadduuse halkaasaa iiga furnaanaysaan, wallaahi adinkaa milyanka inku xirayaa sawiradiina iyo fiidiyoyadiina iyo noloshiina. Ilaahay kansara inku rido. Waa kuwaasa, waa taa naagta i wanjashay, waa taasaa taa dambe weeye, tanna waa walaasheed Aasiye Siyaad Xaaji Cabaas Siid iyo Amaal Siyaad baa la kala dhaha, waa laba gabdhoo walaalaha isla dhashay. Waa tan dambeeto, tan dambe weeye. Soo uma jeedaan ilkaha faranfarkaale? Ilaahay waxaa inkaga baryay adinka hadday cuqubadaydu idin dhaafto, Ilaahay waxaa inkaga baryay ilmo waxaa sii dhasheen inaysan dhaafin baa Ilaahay inkaga baryay. Ilaahay baa inkaga baryay. Anoo 2018-kii bay gabadhaadu gacanteeda aan galay, way sixratay, noloshiibay iseeseejisay gurigaygii nolosha.